Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo halkan kula yeelan doono gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Saalim Xasan Buraale Warfaa, oo aan wax badan ka weydiin doono xaaladda guud ee magaalada Marka, horumarada la sameeyey iyo sidoo kale caqabadaha jira. Waxaan rabaa inuu ugu horreyn soo dhaweeyo gudoomiyaha. Soo dhawo, gudoomiye.
Waa mahadsantahay, waa dhubaa Cumar. Waa idin mahad celinayaa adiga iyo bahda warbaahinta City Somali TV iyo Shabeellaha Hoose TV. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa dhownahay, gudoomiye. Waxaan rabnaa inaan wax badan kaa weydiino xaaladda guud ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, xataa gudoomiye ku-xigeenkii qorsheynta iyo sidoo kale dib u dhiska magaalada Marka. Dib u dhiskiisa muddo badan waxaan ogeyn in burbur xoogan uu ka jiray. Ugu horeyn, adoona soo bilaabayo 5 sano ka hor halkay Marka taalay iyo hadda halka ay taagan tahay.
Waa mahadsantahay Cumar. Markaan idin mahad celinayaa, waxaan umaleynaa update matid TV-yada iyo arrimaha magaalada Marka iyo gobolka Shabeellaha Hoose kama warqabtid. Haddii aad ka warqabi lahayd, ima aadan dhahdeen 5 sano ka hor kasoo bilaabo. 5 sano ka hor wax magaalada aan ka qabanay, xafiiska qorsheynta iyo dibdhiska uu ka qabtay, lama tirin karo. Waxaan umaleynaa saacadooyin badan ay nagu qaadanaysaa, kaamirooyinkuna way kaa damayaan. Marka waa ma tirin karna, laakiin waan soo koobayna. Waxaan leenahay waxaa magaalada Marko asaasiga u ah bulshada, asaaska u ah waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada ee magaalada Marko. Marko waxaa ka dhisan ugu yaraan 10 iyo dhowr iskuul oo iskuul dowladeed ah oo xilligeynii la dhisay yaa kow ka ah. 10 iyo dhowr iskuul waay. Hadda waxaa ka mid ah wadooyinkii isku xiri lahaa, maxay ahayd, wadada isku xiraysay Ceel Jaale ilaa iyo Marko ayaa qayb ka ah, oo aad dadku ay ugu dhibanaayeen, ganacsatada aysan isticmaali karin, gaadiidleyda aada ugu dhibanaayeen, bulshada degmada ku dhaqan aad ay ugu dhibanaayeen. Dhowr jeer isxilqaan lagu dhisay, ugu dambeyn mashruuca loo helay oo jidkaasaa ka mid ah waxyaabaha la dhisay. Kabaanada magaalada Marka, midka kalluunka, midka qudaarta iyo midka hilibka, ool waa la dhisay. Ceel biyoodyaa jiro Janaale iyo laga hirgeliyey iyo Buufo, iyo waxaa jiro kanaalo badan oo qodis loo sameeyaa jiro, dibdhis loo sameeyey. Xarmihii dowladda ee bulshada loogu adeegi lahaa la dhisay, haddii ay ahaan lahayd saldhigga booliiska, xafiiska maamulka degmada. De waxaan tirin karna ma ah aad u fara badan.
Waayahay, waxaa leedahay Marko markadii hore way ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay 100%, 100% way ka duwan tahay magaalada Marka. 5 sano ka hor waxay ahayd, maalintan tegaynay maamulka degmada wuxuu ka shaqeynayay geed hoostiisa. Waxaan xasuustaa in gudoomiyaha degmada uu soo gatay sideed haba lamyeeri ah, kadibna meel dhisanoo markaas aan laakiin lamyeeri saarnayn, albaabna aan lahayn, jajabsan, uu kor intuu ka saartay xafiiska dhigtay. Ay tagtay nin walbo xafiiskiisa asaga ha samaysto. Maanta laakiin maamulkii annagana bedel wuxuu haystaa jaanis ah, meel uu ku shaqeeyo haystaa. Dhalinyarada naga dambeysay xeelka heli doono waa u hambalyeynayaa, maadaama ay heli doonaan xafiis dhisan, sidoo kale ay heli doonaan saldhig boliis dad lagu xiro ama bulshada loogu adeego ama cadaaladii garsoorka lagu raadiyo dhisan ay heli doonaan. Waa u hambalyeynaa. Marka magaalada Marka farqigaasa udhexeeya shalay iyo maanta.
Waaya, xarumihii caafimaadka, dhinaca xarumaha caafimaadka waxaa ka jirto in xoogaa la sheegayo inaysan qaarkood dhisnayn, sida isbitaalkii weynaa. Maxaa ka jiro?
Waa mahadsan tahay. Horta waxyaabaha qaar bulsho waxaa la rabaa iyadana isku tiirsanaato. Bulshada ku dhaqan magaalada Markana ma aan kuwa iyaga isku tiirsanaan kara, awoodooda ay dhantaana ma aan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaan dhistaa iyadoo ay u kaashanaysa beelo caalam ay u kaashanayso. Already garoon in la helo, isbitaalkaas dib loo dhiso, waa wax process ku jiro ee aan sugayno in la saddex midaan process ku jirtay: saldhigga booliiska in la dhiso, garoon in la dhiso iyo maxay aheedo isbitaalka in la dhiso. Already hadda waa la helay, saldhig booliiska waa la dhisay, garoonka iyo elborkan processkay ku jiraan, waana la heli doonaa insha Allah. Waxna hadda waa dhis hadda oo maaragtay ay shaqada u joogsanaysa meesha ma taalo, wuu dhisan yahay, waa shaqeeyaa, shaqada way socotaa, bulshada way ku dhaqan tahay, dhibaato ma ka taagna, waa la shaqeeyaa oo waa si caadi ah, normal ah.
Si caadiyana u shaqaysin oo u howlgashayn. Waayahay, dhinaca saldhigyada iyo garoomada waa laba meel oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa kasii muhiimsan cusbitaalka. Maxaa saldhigga muhiimad gooni ah loo siiyey oo garoonkii ay wax walba kasoo degi lahaayeenna dib looga dhigay, sidoo kale xaruntii caafimaad ee ay bulshadu u baahnaayeen dib loogu dhigay?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabahaas dhan waxaa koos garaynayo budgetka lagugu talagalay in adiga lagugu maalgeliyo.
Ma dhan yahay shayga adiga aa rabto? Ma dhama, ma kaban kartaa adiga aa meesha taalo? Saddexda shay markii lasoo dhigayay waxaa la yidhi maamulka loosoo bandhigay dadka deegaanka 20% inay iska bixiyaan, 80%-na NGO-yada ay bixin doonaan. Dadkii deegaanka waxay awoodi waayeen 20% inay bixiyaan, micnihii boqolkii doolar $20 ka mid ah inay bixiyaan. 20, 100,000 haddii meesha lagu dhisaa, 20,000 inay bixiyaan ay awoodi waayeen dadka. Marka dadkan budget ay haystaan, tusaaleahaan budgetkooda wuxuu gaarsiin yahay 80,000 oo dollar uu gaarsiin yahay, tusaale waa mogta, ama 200,000 uu gaarsiin yahay budgetkooda. Isbitaalka aarta in lagu dhisana wuxuu u baahan yahay half million u baahan yahay, 500,000 u baahan yahay. Saldhigga aad geysay wuxuu u baahan yahay 150,000 u baahan yahay. Garoonka wuxuu u baahan yahay 1 milyan u baahan yahay. Ayaga marka yaa usoo dhow inay dhisaan? Saldhiggaa usoo dhow inay dhisaan. Taasaa keenaysa marka inay saldhigga inuu soo hormaro.
Waaya, baahiyaha hadda jiro oo aanan caafimaadkaas iyo wax ka ahayn ma jiraa oo degmada muhiim ay u tahay?
Waa jirtaa. Degmada hadda waa anagu Soomaaliya nahay, baahiyaha jira mid kooban maahan. Isbitaalka laftirkiisa hal iyo laba kuma filna. Iskuullada laftirkooda in lasii badiyo, iskuul agoon la helo, maalgelin fiicanna loo helo, maxay ahaado, garoomada sports magaalada ka dhisan oo kale in la hormariyo, goobo isdhexgalka bulshada ah, meelo dalxiisa oo la fangareeyo in la helo. Way jirtaa baahiya magaalada, waa iska dhooban tahay. Hadda wax tirsamaa mana Soomaali dhanaa wada gaajaysan, isteetiyada dhanaa wada gaajaysan, hataa federaalkaa gaajaysan oo u baahan mashaariic horumarin ah in la siiyo.
Waxbarashada ilaa ile intee iskuul in la eg ay magaalada ka howlgasho?
Magaalada waxaa ka howlgalo iskuulo waaweyn oo ka mid yahay Agriculture, Abubakar Al Sadiiq, Jibriil Macalin Barow, Macad Al Ansaar, macadkii Shacalmaye. Waa macaahid badana magaalada ka howlgasho oo waxbarashada aada usoo saarto, oo qaybta iskuullada ah, qayb kaloo jaamacada jirto, waa kuwa aada u fara badan magaalada. Marka already waa meel manbac ah ay kasoo baxaan dadka gobolka Shabeellaha Hoose ee waxbartay markay kusoo faracmaan. Shaqadeedana way wadataa, wax soo saarkeeda way wadataa, dadkana way soo saartaa.
Wax soo saarkii hore ee beeraha lagu aqoon jiray inuu hoos u dhacay ma jirtaa, oo hadda magaalada sida galeydii, badarkii kale ee la keeni jiray, lasoo gelin jiray inuu hoos u dhacay?
Ha, way jirtaa. Waxaa keenayo dhibaato guud ahaan Soomaali ka taagan. Niman ayaa jiro oon waxba laga tabcan karin oo argagixiso ah, ayagaan waxba laga tabcan karin. Taasaana keenayso in uu hoos u dhaco dakhliga dalaga, wax soo saarka inuu hoos u dhaco taasaa keenayso. Beerihii waa duur, waa la joogaa, niman baa haysto, taasaa keenayso in hoos ugu dhaco.
NGO-yada ama hay'adaha, shacab waxaa jira hadda duleedka Marko usoo barakacay oo joogo, qaar magaalada gudaha ugu jiraan. Qorshayaasha idinkaga degan ama aa u dejiseen dadkaas inaa ku maamushin ama ku maareysiin, maadaama gudoomiye ku-xigeenkii qorsheynta aad tahay, maxaa waa?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka magaalada marka kusoo barkacay waa dad tirada ka batay. Magaalada markan waxaa jooga NGO-yo. Dad kastana markii ugu horin ay soo barkacaan ay magaalada yimaadaan, si isku duubni ah NGO-yada iyo maamulka degmada iskugu yimaadaan, ayaa waxaa qorshaha ku jiro in wax allaal wixii ay gaarsiin karaan inay gaarsiiyaan ka hor inta aan loo raadin beel caalam iyo NGO-yo kale intaan loo raadin. Qorshaha waxaa kow ka ah haddii uu qaxooti yimaado, micnihii barkac yimaado, in maamulka degmada isugu yeero NGO-yada, kadibna ay isku daraan wixii ay hayaan maamulka degmada iyo NGO-yada iyo ganacsatada iyo dadka deegaanka, isla markaasna ay la gaaraan. Waa waxyaabaha taaganoo mar walba jawaab celinta aan ku sameyn. Midda ah qorshe guud ah ma ahan mid degmada keliya ku filan. Qorshe guud ah ee qaxootiga ama barkaca lagu maareynayo maahan mid degmada keliya ku filan, waa mid u baahan qorshe heer state iyo caalam iyo maxay ahayd federal u baahan weeye. Taas waa ka.
Gudoomiye, magaalada waxaa jira xoogaa in isku dhacyo ay jiraan oo maamulkiina gudihiisa ah, ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Maamulka degmada markaas kuma dhacsana. Waa dad wada shaqeeya, waa dad isjecel, waa dad is og, waa dad dowladnimada ay ku weyn tahay. Maamulka dowladda, maamulka magaalada marka ma ahan maamul dhawaangal ah, 5 sano joogaa. Gudoomiyaha degmada waxaa umaleynaya hadda hal sano inuu jooga umaleynaya. Inta asaga ka horeysay 5 sanay joogaan, waa sanadka lixaada u socdo. Marka waa dad waayo joog ah, wacyiga la haysto, siyaasadda wax ka fahansan. Way jiri kartaa ismaandhaaf oo maxay ahayd siyaasadeed, way jiri kartaa, laakiin kaas dagaal lama dhihi karo. Siyaasadda waa la isku maandhaafi karaa.
Ani iyo saaxiibkayga siyaasadda waa isku maandhaafi karnaa, laakiin inaan ku kala tagna maahan. Waa siyaasadaan ahba, siyaasadda sideedaba ma lahan saaxiib joogto ama danbisay leedahay. Haddii dantayda aan ka arkin saaxiibaan nahay, haddii dantayda aan ka arki waayna waan kala dareenaynaa, midka kale dantayda aan ka arkan raacaya. Waa intaa.
Xafiiskaada qorsheynta iyo guddoomiyaha degmada ama xafiiska guddoomiyaha degmada xiriir intee la eg oo ka dhexeyn kara?
Waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha degmada horta waa gudoomiyaha degmada ee magaalada Marko, anigana waxaan ahay isaga ku-xigeenkiisa. Waxaan xaq u leeyahay inaan heli karo qolkiis jiifka, inaan tegi karo, aan soo kicin karo, aan yiraahdo shaqa taale soo bax. Laakiin Soomaaliyan joognahay, way adag tahay, taas ma dhaceyso. Gudoomiyaha waa wada shaqeynaa, wada shaqeyn fiican way naga dhexeysaa. Waa intaa, ma rabo inaan kusii dheeraado intaas ka badan.
Aada umahadsan tahay. Laamaha ammaanka iyo xafiiskaaga wada shaqeyntooda ka waran?
Waa mahadsan tahay. Laamaha ammaanka waxaa joogo niman aada u fiican, amniga dadka kala shaqeeyo oo wada shaqeynta yaqaana, dowladnimada yaqaana, ay ku weyn tahay. Nin la yidhaahdo Maxamed Sheekh Xasan aa noo qaabilsan, isagaa maamulka u qaabilsan oo gudoomiye ku-xigeenka amniga ah. Haddii ay tagto annaga inaan wax uga baahna saldhigga booliiska, nin waxaa joogo Kabtan Ismaan Hiraaba la yidhaahdo oo aada u wanaagsan, wada shaqeyn fiican ay naga dhexeyso. Haddii ay tagto inay dan naga gashan saldhigga booliiska, waxaan aaminsanahay waa meesha ugu wanaagsaneyd annagu ixtiraamka iyo sharafta iyo mudnaanta aan ka helaynay, waana isku qanacsannahay, aad iyo aadan iskula shaqeynaa.
Waaya, waxaa jiray xarumo waxbarasho oo la dhisi rabay laakiin khilaaf uu soo kala dhexgalay. Xarumahaas maxay ahaayeen, maxaana khilaafkaasi keenay? Isku dhac ciidan in xarumo waxbarasho ama xafiis wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ee halkaasi ka dhisi rabtay xoogaa isku dhac kasoo laabtay.
Waa mahadsan tahay. Horta guud ahaan dalkeena waxaa ka jira wax la yidhaha tribalism, qabyaalista, qabiil wax la yidhaahda ka buuxo. Dowladdu waxay xaq u leedahay shaatiga hadda aniga ii xidhan haddii ay u aragto in uu muhiim u yahay danta guud, ay u aragto, ay istiraahdo shaatigan dan guud ku fiican yahay, ay u aragto, waxay xaq u leedahay dowladda inay tiraahdo: "Saalim, shaatigan soo bixi, bulshada loogu adeegaya." Waxaa waajib igu saaran shaatiga inaan bixiyo, dowladda aan siiyo. Iyadan waxaa uga baahanahay bedelkiisa inay isiiso, fulaanad ay isiiso ama shaati kale ay u siiso ama shaati kaas kaliita xitaa inay isiiso aan xaq u leeyahay. Way jirtaa dhacdadaasi magaalada marka way ka dhacday. Nimankii u dooday dhulka annagaa iska leh horta waxayse fahansaneen in dhulka iyo iyagaba dowladda ay wada leedahay, dhulka la dhisaayana dowladda aysan u dhisaynin ilmo iyaga ay dhashay aysan u dhisaynin, ay dan guud ay u dhisayso. Dowladdan waxaa loogu baahnaa in nimanka intay u yeerto ay tiraahdo: "War dhulkan dan guud inuu yahay aan aaminsana, idinkuna waxaad sheeganaysiin lahaanshaha dhulka, arrintan inaan ka wada hadalnaan rabnaa," inay yidhaahdaan, waxna isla meel dhigaan, kadibna ay go'aan ka qaataan. Sababtu magaalada Marka waa meel ilaa hadda ay maaragtay si odaytanimo loogu nool yahay, si odaytanimo loo maamulo. Waxay ficneed marka odaytanimo loo wajaho, odaytanimo loo maamulo, in laisku dhac ma aysan ahayn, heerkaas inay gaartan ma aysan ahayn. Si kastana maanta waa laga xaajooday, nabadaana ka jirto. Maamulkii degmadaa galay, gudoomiyihii degmadaa galay, taliyihii amnigaa galay, maxay ahaydoo gudoomiyihii amnigaa galay, laamaha amnigoo wada jira iyo maamulka degmada wada jira oo gudoomiyaha hogaaminaya yaa arrintaas wada galay. Nabadna way ka taagan tahay, waqtigaana dhibaato kama taagan.
Xilliga la doono dhulkaas waa la dhisi karaa?
Waa la dhisi karaa xilliga la doono. Dhulka iyo qofka iska lehbo dowladda xukunto. Waa kaa.
Oo sidii loo fasaxay.
Ha, haddii uu qofka asaga leeyahay xitaa dhulka, dowladda maalinta usoo baahato waa inuu siin karaa, dowladdana waa inaysan weydiisan kartaa, waana inay dhisan kartaa. Inaan intaas isla fahnaa muhiim ah, mogtaa. Waxaan ku yidhi anigii shaatigayga dowladda haddii ay tiraahdo shaatigan dan guud inaan ugu adeegnaan rabnahay soo bixi, waxaa xaq la igu leeyahay shaatiga inaan bixiyo. Dowladdase waxaan ka rabaa shaatigaas bedelkiisa inay siisa iyadana, aysan dhulka kale iga kicinin.
Marka laga soo tago deegaanada kale ee Marka ku dhow, Ceel Jaalle iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan sida Buufow, maxaa iyagana qorshayaal ah oo xafiiskaaga uu ka qabtay?
Buufow waxaa loo dhisay iskuulaa loo dhisay Buufow, soolarada maxay ahaydoo cadceedda ku shaqeeya yaa u taagan Buufow. Xilligan habeennimada ah waa sida maalin oo kale.
Sidaasi la mid ah Ceel Jaale sooladaasaa ka taagan, wadadaasaa loo dhisay, maxay ahayd oo xafiiskii maamulka loo dhisay, waa iskuula loo dhisay, niyaamyo waxyaabo fara badan aan ka hirgelin.
Waaya, bulshada aa matasho ee gobolka deegaan ahaan deegaankay matashaa?
Waa mahadsantaha Cumar. Maxay ahayd, su-aal waxaa weydiisay su-aal Soomaaliyeed ah. Ma ogtahay adduunkan ninka dowladda ah ee dowladda u shaqeeya marna dhinac looma tiiriyo, reer looma tiiriyo. Laakiin Soomaaliya markaad joogto wax way isku lifaaqan yihiin, way isku qasan yihiin. Waxaa lagu leeyahay qofka marna waa dowlad, marna waa qabiil. Nin saaxiibkayga arrimaha bulshada degmada marka maalintii ugu horreysay magaalada ii magacaabay, niman Cabdullaahi Nuur Cali Shaacir, niman marka jooga isoo wacay, waxay yidhaahdeen anoo weli marka tegin seminaara meesha ka jiro, ninkaasaa wado, reerkaagii baa nahay, seminaarkaas iyaan wax uga baahan nahay, wax nooga keen. Gudoomiyaha wacay, waxaan ku yiri gudoomiye, nin hebelaan ahay, dikreetadaasaan wataa, hal maraan soo wada baxnay, waa ninkii lagula magacaabay, seminaarkaasaa meesha ka jiro, reerkaasna way tabanayaan xali. Waxaan xasuustaa inuu igu yiri ma qabiilaa tahay mise qaranaa tahay? Waa arrin cajiib ah, mogtahay. Aniga waxaan ugu jawaabay qabiilaan ahay aniga oo reer hebelaan ahay, haddaanan ahaan lahaynna kursigaas ma aanan soo heli lahayn, maba soo heli lahaynba. Soo qabiilkaasaan ahay aniga, reerkaas waxooda sii. De haddaa siin weysana weji kale inoo ahaanaysaa. Alcamuum arrintii waa la hagaajiyey, guddoomiye waa hagaajiyey. Marka mar kastaba Soomaalida iyo Soomaalida marka la joogo, qabiilka iyo dowladnimada waa wax isku lifaaqan. Nin waa mahadsan tahay. Aniga waxaa matalaa deegaan weynaha Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan matalaa. Deegaankaasaan ku fadhiyaa, deegaankaasaan u joogaa, bulshada reer markaan u joogaa, dadka gobolka Shabeellaha Hoosaan u joogaa, dadka Koonfur Galbeedaan u joogaa, ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku matalaa.
Golweyn aan aadaynaa, arrimaha rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Golweyn waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan oo ciidamo kala duwan oo ATMIS ay qayb ka tahay ay dhibaato ka geysteen. Guddoomiye, dhibaatooyinkii dhacay oo dad shacab ah lagu xasuuqay, ATMIS waxay sheegtay inay xaliyeen, dowladda federaalkana waxay sheegtay in la xaliyey kadib banaanbaxyo 2 maalin 3 maalin waxay tahay aan ogeyn, laakiin banaanbaxyo ay dhaceen. Arrimahaas wax maa kasoo laabtay oo jiro ama wax la xaliyey oo mar hore ah ay ahaayeen?
Cumar, waa mahadsan tahay. Galweyn dhibaato oo iyada isku dhigtayaa hayso. Galweyn ma haysato dhibaato xag Rabbi ka timid, ayagaa isku dhigay dhibaatada haysto. Wax laga xaliyana ma jirto, wax la xaliyana ma jirto. Maalin kastaa la dilaa, maalin kastaa la daqraa, maalin kastaa la dooxaa, maalin kastaa la xiraa, maalin kastaa la dhibaateeyaa. Haddana wax xal oo waara laga gaaro ma jirto. Waxaa u malaysaa maamulka degmada, xitaa aniga hadda aan ka mid ahay oo gudoomiye ku-xigeenka degmada aan ka ahay, weligeynii degmada Marko gudoomiye intuu na hor qabtay ama gobernatoore uu na hor qabtay degmada Marko ma aanan la aadin. Maxay ahaydoo deegaanka Galweyn ma aanan la aadin. Micnihii waxaa moodaaba inaysan tirsaneen, aysan u tirsaneen maamulka degmada Marka, inaysan u tirsaneen. Dhowr maraan isku qabanay xafiiska, dhowr maraan miiska garaacay. Allah u naxariistay gudoomiye Waafo isagoo fadhiyo, anoo dhahaya Galweyn idinkama tirsana, kama tirsana Galweyn degmada Marka, kama tirsana. Galweyn waa degmo madax bannaan. Sababta markii la i weydiino waxaan leeyahay wax kale ma ahee, haddii ay degmada Marko ka mid tahay, Buufo maamulku wuu tagay, Janaal wuu tagay, Ceel Jaal wuu tagay, Shalambood wuu tagay, Galweyn maamulka inuu gaaro maxaa u diidan? Su-aashaasaan weydiin jiray. Laakiin moogta qof wuxuusan rabin laguma dirqin karo. Mar kastana ninka ku-xigeenka ah de gudoomiyaha ka awood badan wax badan. Dee adiga hadda ma samayn kartid keligaaga aad mashruuc. Ani dhowr mashaariic aan geeyey keligeyga shakhsiyadeyda, oo maraan matooro geeyey, maraan daawo geeyey, maraan abuur beereed geeyey, maraan boqolaal shay aan geeyey oo 100 jeer aan geeyey, shaqaalaan geeyey, MCH kan shaqaale geeyey. Waa keligeyga, laakiin waa aniga iyo xirfadeyda iyo asxaabtayda iyo dadnimadeyda, waa xeeladeyda, waa aniga iyo xeeladeyda. Marka laakiin maamul degmo socdo oo Galweyn aaday xitaa ma jiro. Warka meeshan ka keena waa mogta, waxaa keenaya iyagaa isku dhigay.
See isugu dhigay?
Sambal way fududa. Wafdi ka socda magaalada, wafdi ka socda stateka ama wafdi ka socda gobolka haddii uu yimaado degmada Marko, degmada Marka waxaa kusoo xaadirayo maamulkii degmada Qoryooley, wuxuu kusoo xaadiraya degmada Marka.
Kii Shalambood wuxuu kusoo xaadirayaa degmada Marka, kii Ceeljaal wuxuu kusoo xaadirayaa magaalada Marka, kii Janaal wuxuu kusoo xaadirayaa magaalada Marka. Dhammaan waxay u imaanayaan inay ka qayb qaataan soo dhoweynta iyo wax qaybsiga inay ka qayb qaataan. Mogtahay, adoon lagu arkin cidna wax kuguma keenayso, laakiin maamulka ka jira magaalada Marko wuxuu awoodin la'yahay, uusan awoodin Galweyn inuu soo dhaafo.
Kii Golweyn maxaa u diiday inuu yimaado?
I don't know that. Inuu soo dhaafo Galweyn maba awoodaba. Waxaasaa keenaya marka in awood qaybsiga iyo wax qaybsiga ay waayaan. Waxaasaa keenaya. Waxay ku leeyihiin marka Galweyn access ma safe maa, gudoomiyahana wareerin.
Ma la aadi kara?
Lama aadi karo. Haddii la aadi kari lahaa, gudoomiyaheeda imaan lahaa oo kasoo qayb gali lahaa soo dhaweynta madaxweynaha.
ATMIS iyo dowladdu, kuwa dowladda ay ugu sugan yihiin maxay tahay haddaysan amni ahayn?
Waa ma aqaan, waa la joogaa meesha, waa amni. Anaa tagay dhowr jeer, anaa tagay meesha, waa mashaariic badanna geeyey, in badanna kusoo noolaa. Galweyn ahaan waa amni, waa la tegi karaa, laakiin rabitaankay maaragtay aa diidaya, rabitaankaa diidaya. Waxaana keenayso dhaqdhaqaaqa maamulkiiyaa yar, isku xirka maamulka deegaanka iyo midka degmada gaaban, wada shaqaynta maamulka deegaanka iyo midka degmada gaaban, taasaa keenayso. Sambale fiiri, hadda haddii uu yimaado maamul gobolka uu ka socdo Marka uu tago, waxaa qasab ah Janaale inuu tago. Maxaa ka hoosgareynaya? Gudoomiyaha maamulka Janaale wuxuu kusoo xaadirayaa magaalada Marka, wuxuuna leeyahay ina keena, Janaale idin geynaya, casuumaada ka diyaar ah, baawradiya ka diyaar ah, wax dhanaa ka diyaar ah. Gobernatooraha gobolka ama wasiirka arrimaha gudaha gobolka meesha uu tagana, intuu taga ma soo laabanaya, mashruuc uu geeyaa. Hadduusan mashruuc haynin maba tagayaba. Gobernatooraha markuu ku raacayo uu deegaankaaga ama degmadaada aadayo, wuxuu ku qasban yahay inuu mashruuc kuu wado. Hadduusan wadin xitaa wuu soo indheindheynayaa, ballanqaadyuu soo sameynayaa, ballanqaadyadana waa lagula xisaabtamaya. Inuu isceeb qariyo, ballanqaadyadaas kasoo jawaabo ku qasban yahay. De cid wadoo kaxaysa meesha geysa lala ayaa marka.
Marka dhaqaaqii maamulka ee Golweyn
Aa yar, aa liita, isagaa liita. Haddii dadka deegaanka jooga la dulmo, ATMIS ay dulantana, maamulkaa dulmay, maamulkaa yeelay. Ilaa ATMIS maamulkaa la rabaa inuu la xisaabtamo. Maamulka deegaanka ayaa waxaa laga rabaa ATMIS inay la xisaabtamaan, ay kala xisaabtamaan dhibaatooyinka ay geysanayaan, dhibta ay geystaan halkeedana ay raadiyaan laga rabaa. Sambal daraad hadda muddo ka hor waxay duqeeyeen guryo, dad baa ka dhintay, guryo ay duqeeyeen. Dadkii dhintay dadkoodii yaa mudaaxaraaday. Dadkii mudaaxaraaday qaar ka mid ah inta la xiray isbuuc iyo 2 isbuuc laiska haystay. Waxaana loo haystay waay, maxaa u mudaaxaraadeen? Maxaa idin soo bixiyey? Maxaa banaanka idin keenay? Maamulkii deegaanka loo baahna dadkan inuu u doodo, isagaa loo baahna xuquuqdooda inuu usoo dhiciyo, xitaa inuu soo daayo awoodi waayo dadkii. Marka waa anigu ma
Muxuu marka maamulka yahay hadduusan dadka difaaci karin oo haddii wixii xuquuq u lahaayeen aysan difaaci karin?
Dadka deegaanka rabitaankooda maamulku yahay, dadka deegaanka rabitaankooda maamulku yahay. Sababtaan kuu sheegaa, dadka deegaanka haddii ay diidaan cidna ma joogi karto. Anigu haddii dadka deegaanka Galweyn hadda, anigu hadda markaan joogo gudoomiye ku-xigeenka aan ka ah Galweynaan ku matala, dadka deegaanka Galweyn haddii ay i diidaan inaan ayaga matalo, ma matali karo. Nin deegaanka Galweyn jooga marka siduu ku joogi karaa dadkii isagoon u adeegin ama aan raalli ka ahayn? Ma joogi karo. Ee dadkeeni shacabkaa raalli ka ahaa, nidaam xumada shacabkaa raalli ka ah. Okay.
Isku daygaaga ma samaysay in mataqaana maamulkiina aad la hadashid? Sababtoo ah magaalada markiina adaa jooga ku matalo, kii Golweyne in aad dhahdeed hadday wax jiraan aa u yeertid, haddayse wax jirinna maamulka magaalada marka laftirkiisa guddoomiyaha hadda jooga in aa kala doodid.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku iri dhowr jeer aan ku iri miiskaan garaacay, shiraraan ka dhex istaagay aniga aan ka dhex baxay oo wax lagu qaybsanayo aan ka dhex baxay aniga aan leeyahay anigu shirkaan qayb kama ihi, yaan ku matala shirka, maxaan u fadhiyaa? Marba haddii aan waxa meesha la qaybinayo, seminaarada la qaybinayo iyo deeqyaha la qaybinayo aan Galweyn waxba laga gaarsiinaynin, waana midda sababtay in wax laga gaarsiiyo. Midka hadda jira hal maraaba degmada caadiyan wax deegaanada loogu talagal yimid, waa wuxuu ahaa raashin Imaaraadka ka yimid, qaybtoodana waa la siiyey. Maamulka deegaanka waa loo yeeray. Doomi shaacira maxay ahayd arrintaas xoogaal u ahaa. Waxaan iri arrimaha bulshada, waxaan iri Galweyn tira idinkuguma jirto, mana imaanay shirkaas. Buufa waa lagu shiraayo, waan ka diiday inaan tago. Sababtuna waxaan ku yidhi aniga ma waxaan markhaati ka ahaanaya Shalambood inay wax qaadato, Janaale ay qaadato, Buufo ay qaadato, magaalada Marka ay qaadato, Galweyna inay qadsanaato, miyaan markhaati ku noqonaya? Warni aniga intaas ma matelo. Kii Shalambood matalaya waa idin fadhiyaa, qaybtiisa siiya. Kii Janaal matalaya waa idin fadhiyaa, qaybtiisa siiya. Kii Buufo siiya, kii Marka siiya. Laakiin aniga waxba iimaysiin, maxaa meesha ii keenayo? Waxaa lagu qasbanaaday Galweyn waxeeda la bixiyo, fartan laga saaro maamulka deegaanka. Marka waa dooda mar kastoo iska jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay.
Dhibaatada Golweyn ka jirto waa dad, waa wax iyaga isku hayaan.
Wax iyaga isku haya. Anagu waa dadaalnay, waa rafaadnay. Hadda ka hor.
Nimay dileen ciidamada NSA da meesha joogo. Waxaan la xiriiray Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan u gudbiyo xogtiiyoo dhammaystiran. Wuxuu ii ballan qaaday ninkii ninkaas dilay in si toos ah tiirka loo geyn doono, maadaama uu soo noqnoqday dilka ka dhacay deegaanka Galweyn, aan wax xal laga qaadanin. Dadkii deegaanka waxaa laga fujin waayay inay xal qaataan, soo iyaga iskuma hayaan marka. Laakiin ninkaas ninka dilay haddii loo dili lahaa, problemka uu yaraan lahaa. Odowaa Yuusuf Raagaa wuxuu go'aan qaatay, aan ku iri, uu igu yiri: "Guddoomi, ninkan in ninkan loo qisaasa mooye xal kale ma jiro. Maalin kastaad aad wixii la dil aad qayladiisa u taagan tahay, maalin kasta dilkan waa socoyaa, ninkan dilay, ninkan dilay in la dilo mooye xal kale male."
Dhibaatadan Galweyn kasii socoto maxaa lagu yareyn karaa, guddoomiye?
Waxaa lagu yareyn karaa dhibaatada Galweyn kusoo socota, waxaa lagu yareyn karaa in ugu horreyn isbeddel maamul la sameeyo, maamulka deegaanka joogo in isbeddel lagu sameeyo, in jaanis la siiyo dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda, deegaanka matala, in jaanis la siiyo ay waqtigooda qaataan. Waxaa kaloo lagu yareyn karaa wada shaqeynta ciidamada ammaanka ee NSA meesha joogo iyo maamulka deegaanka meesha joogo inay noqoto mid dhab ah oo isla xisaabtana inay noqoto, in lala xisaabtami karo. Meesha saraakiilaa joogto, nin macquulaa joogo, Muxdiin Gabdax ay dhahaan, waa nin alxamdulilaahi xoogaa caqiidadiisa diintiisa aad u dhisan, waa intaan ka aqaano oo macquul ah. Aanan u badnayn ama aan jecleenba in dadka la dhibo, la dulmiyo aan jecleen, laakiin hoostiisa dadka ka hoos nool ayaa dulmi badan, saraakiisha asaga ka hooseyso ayaa dulmi badan dadka dhibta u keenay. Askari mar kasta asaga waxaa waaye sargaalkiisa xukumo, nooca sargaalkiisa uu yahay uu noqonayaa. Muxdiin waa abaanduuliyaha, waana laga nabadgelayaa. Marka haddii ay dhex marto Muxdiin, inta badan Galweyn uu joogaa, Muxdiin iyo maamulka meesha jooga haddii ay dhex marto wada shaqeyn oo weli wada shaqeyn dhab ah, bulshadaas loogu adeegayo, lagula xisaabtamayo, meesha yimaado, maamulkuna uu noqdo maamul dhalinyaro ah, soo dhaqaaqi karo, marka imaan karo oo gobolka wax kasoo doonan karo, degmada wax kasoo doonan karo uu noqdo, dhibaatada way yaraanaysaa. Nimanka jooga waa odayaal 80 jir ah. Galweynay ka jirtaa meel oday 80 jir ah oo guddoomiye ka noqonaya maamulka ah? Galweynay ku jirtaa. Oday xitaa aan xiran karin surwaal macawiis xiranayo oo maamul ah Galweynay ka jirtaa. Haddii nidaamkaas wax laga bedelo, la helo niman dhalinyaro ah oo ordi karo oo marka imaan karo, motorcycle soo raaci karo, baawur soo qaadan karo, dhimasho u bareeri karo la helo, isbedel maamul la helaya. Aniga anigoo mucaarad ku ahayn ama aan maaragtay maanta aysan iga ahayn kaalay dhibaato u geyso ama dhib maamulka deegaanka ah oo danta deegaanka aan ku fikirayo, halka saasoo ku jiraa. Odayaasha waa timekooda way qaateen.
In fursad la siiyo dhalinyarada.
Fursad siiyaan oo dadkooda iyo deegaankooda ay u daneeyaan. Waxaan waa meerto, waa wareegto. Inta aad joogto inaad wax qabatida habboon. Tabartaada hadday meesha la ekaatay, waxaa habboon inay yidhaahdaan: "Annagu waa fadhiisanaynaa, securitygeena hala xaqiijiyo, ballanqaadyaha noola sameeyo, amnigeena meel ha lagu sheego, hawshiinana la wareega dad iyo waaqtanaa," inay yidhahdaan ee jaanis la siiyo dhalinyarta. Dad badanaa raadinaya.
Haddii aysan Golweyn Marko aysan wax u ogoleen oo Golweyntiina dhibkaas ay isku hayso, xalka matalaadaada muxuu ku dhisan yahay?
Cumar, waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaa meesha u jooga waxay tahay matalaad aan matalayo deegaanka Galweyn. Waxaana iga go-an inaan u matalo si dhab ah, inaan u matalo deegaanka Galweyn. Cidna uguma gambanayo, maalin kastana waa u doodaa. Waxa yar meesha tagayana waa wax lagu soo rafaaday oo loo soo xiiqay oo loo soo dooday. Haddii aan meesha ka tago, halkayga iyo matalaadeyda meesha laga waayana, intaasaa lumi doonto. Xitaa waxaa lumi doonto deegaan Galweyn la yidhaha inuu jiro ayaa lumi doonto. Marka waxaan ku dagaalamaynaa, xitaa dagaalkeenii wuxuu gaarsiisan yahay ceelboorka Eel Axmed in aan loo soo wareejin Shalambood iyo eriyadiisa, sababto ay tahay eelboorka Eel Axmed Galweyn uu hoos tagaa. Waxaa i saaran inaan difaaco eelboorkaas inuu meesha ku yaallo oo markii la dayactiro uu shaqeeyo, sabab dakhligiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo fursadiisa dadka reer Galweyna ka faa'iidaysan doona. Anoo intaas ku duulaan ku xisaabtamaya. So marka haddii laakiin la waayo matalaadeeda la waayo, waxyaabo badana meesha ka baxaayo oo laakiin hadda aan la dareensaneyn oo loo malaynin.
Fariin waxaad diraysaa Ceel Axmed garoonka ku yaal inaan la soo wareejinin.
Waa Eel Axmed garoonka rasmiga ah degmada marka Eel Axmed inta garoonka la abaabultay, ayadaa abaabultay, ka hor istaagi mayno, ha abaabulato, laakiin garoonka rasmiga ah ee Marka waa
Golweyn. Waay, inaan soo gabagabeynaan rabnaa, fariintaada ugu dambeysa aan rabnaa inaan ogaano oo guud ahaanba gobolka ku wajahan Keliya inaan degmada Marka ku ekaan, gobolka guud ahaan iyo degmada Marka iyo Golweyn.
Maasanta Cumar, maamulka gobolka, midka wasaaradda, xafiiska madaxweynaha iyo hay-adaha deeq-bixiyaasha, waxaan u sheegayaa in gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marko, ay joogaan dad aada u baahan, daruufaysan, xarumo badan dibdhis ay u baahan yihiin, meelo badan oo dowladda inay gaarto loo baahan yahay ay jiraan. Waxaan u sheegayaa meeshaas inay indhaha ku qabtaan oo ay gaaraan. Deegaanka Galweyn, maamulka gobolka Dr. Maxamed Ibraahim Bare, waxaan leeyahay guddoomiye, deegaanka Galweyn aad kusoo jeedaa, waa meesha wax kusoo baratay, waa meesha aad kusoo barbaartay. Maanta adaa gabeernatooriga gobolka ah. Galweyn de guddoomiye waa la iloobay, usoo noqo, haddii kalena madax banay oo ku dheh waa degmo, annagaa u tashanayna, annagaa ka badan. Haa, Galweyn haddii degmo la yidhaahdo annagaa ka badan, annigaas kula hadlaya ka badan, anaa qasriyaal ka dhisaayo, anaa maxay ahayd dekado ka sameynaayo. Laakiin guddoomiye ogolow oo noo madax banay oo dheh Galweyn waa degmo. Haddaysan degmo ahaynna, xuquuqda degmada Marka ay Galweyn ku leedahay, guddoomiye, dee ha heshaan leeyahay aniga. Degmada Marko halkan maxkamad ma ahan, kumana dacwoonayo, laakiin waxaan rabaa dadka deegaankayga ka soo jeedo ee ani aa matalo inay xaqiiqda ogaadaanaan rabaa. Haddii ay jiifaan, deegaanka saas uu ahaan doonaa. Hadday jiifka kasoo kacaanna, dee annagoo wada jirnaan wax raadsanaynaa. Farkaligeeda fool ma dhaqi karto. Saalim kursigu idinku matalaa mooye, wax kasta asaga idin maaha, askari asaga idin ma ahan, maamul asaga idin ma ahan, ganacsata asaga idin ma ahan. De ganacsatada deegaanka inay soo istaagtaa la rabaa, aqoon-yahanka deegaanka inuu soo istaagaa la rabaa, askarta deegaanka inay soo istaagtaa la rabaa. Markay midoobaan, cidna looma baahna deegaanka Galweyn inay xuquuqdeeda hesho. Marka Marko, reer Marko, degmada Marko waxay leedahay hal guddoomiye, Ismaa Muusa la yidhaahdaa. Ciddan ogeyn ha barato. Waxaan leeyahay maamulka degmada Marka in lala shaqeeyo ayaa danta ku jirto. Wanaagga sidaasaa ah, dowladnimada sidaasaa ah. Qofku waa la dhibsan karaa, hab maamulkiisa waa la dhaliili karaa, laakiin si waxaa jirto dhaliisha loo gudbiyaa jirto, tabashada loo gudbiyaa jirto. Waxaan leeyahay ciddii wax tabanayso xafiisyada way badan yihiine, ha tagaan, dacwad ha geystaan. Laakiin maamulka degmada ka jiro waa hal maamul, waa hal guddoomiye, hal system uu leeyahay, haloo hogaansanaado. Carqaladaha iyo waxyaabaha ka dhacay Ceel Jaale ma ahayn sideedaba sida dadka ay warka u dhigayaan maaha. Dadku waxay leeyihiin laba reeraa isku dhacay meesha. Laba reer iskuma qaban meeshaas. Waxaa isku qabtay laba staff ayaa meesha isku qabatay. Staff gudoomiyaha degmada watay iyo staff saraakiisha amniga ee deegaanka Shalambood watayaa isku dhacay, ayagaa isqabtay. Staffna hadda dad askar oo qoryo watana waa de way ismaan dhaafi karaan. Nin qori wata waa saddex xaniyood mar kastaba. Ninka qoriga wata mar kasta uu ka xanaaq dhow yahay, waa saddex xaniyood. Marka waa askar habeenkii dhan qaad cunaysay, subaxii lasoo kiciyey, shaqa loo soo kaxeeyey, qoraxdaas loogu tagay oo meel qabow mukeef laga galana, waa dareemi kartaa waxyaaba qaar waa ka suuroobaan. Marka waa laba askari oo ismaan dhaaftay dheesha ku bilaabatay, waa intaasay ahaayeen oo keliya. Hallaan laga gaaray saraakiishii meesha joogay sharfanaa ee Shalambood iyo maamulkii degmada arrintaas galay oo guddoomiyaha degmada arrintaas galay, saraakiishii NISA ee degmada markaa arrintaas galay, kuwa Octoobar iyo kuwa boliisko wada jira arrintaas galay. Wanaagna way kusoo dhammaatay, ciladna ma taagna. Wixii la isgaarsiiyana.
Xog waxaan haynaa, guddoomiye, in khatar ee gashay nafta guddoomiyaha degmada Cusmaan Muuse oo halkaas joogay, ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Mar haddii ay xabad dhacdo, mas-uulka meesha joogo mar kasta khatar uu ku jiraa. Waxaa keenayso ninkan askarta, ninkan tusaalehaan labada askar isqabatay, midna mid kaloo staff u yahay. Staffkaas xitaa wuxuu isku dayayaa ninka ugu xanuunka badan ee markii la dilo loo xanuunsanayo inuu dilo isku dayaya. Fiiri, aniga Saalim ah oo gudoomiye ku-xigeenka degmada ah iyo nin shaksi iska socdo isku xanuun maa. Dadka markii ay dhintaan wuxuu isku dayayaa marka qofka mar kasto mid mid ka title sareeya inuu toogto isku dayaya. Taas waa dhaqan dileed, waa xeelad dagaal, taas waa caadi.
Laakiin ma sheegi karo khatar gaar ah guddoomiyaha loo bareeray, ma jirto. Waayo guddoomiyaha iyo saraakiisha hal meelay ku wada jireen, hal hoolay ku wada jireen, hal xafiisay wada fadhiyeen. Askarina ma awoodin inuu xafiiskaas weeraro, sababtoo askariga waxuusan u weerari karin mas-uulkiisa meesha ku jiro. Xabadda uu ridaayan inta ay ku dhacaysa ma ogo, ma yaqaano. Marka ma jirto, ma jirto.
Khilaafka waa la xaliyey oo hadda?
Khilaafka waa la xaliyey. Intaas dheerna waxaa ku maqan baaritaan iyo nidaama ka jiro. Insha Allah wayna soo cadaan doonaan.
Aada umahadsan tahay guddoomiye, waa kaaga mahad celinayna. Intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wareysigaas, waana kaaga mahad celinayna inaad naga ogolaatay inaan su-aalo kaa weydiino magaalada Marka iyo guud ahaan inaan kugu casuuno istuudiyaheena qeybaha kala duwan leh. Guud ahaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wareysigaasi aan halkan kula yeelinaynay guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, mudane Saalim Xasan Buraale Warfa. Guddoomiye, aada umahadsan tahay.